Assalaamu calaykum, magacaygu waa Umu Cumayr oo joogta qurbaha. Sheekh, Ilaahay in Allah laa yastaxyi min alxaqi bay gabadha ciwaan uga dhigtay. Waxay tidhi dhiigga ka baalkii dhacaanka ka yimaada dumarka oo loo yaqaano wadida, oo ah dhacaan cad oo aan dhareer lahayn, ma najaasa? Waysada ma jebinayaa? Bal noo faahfaahay, sheekh.
Alxamdu lilah. Cabdirasaaqow, in la yidhaahdo dhacaanka inuu jiro iyo magaciisa wadi in la yidhaahdo wax yar baa u dhexeeya. Dhacaankaasi midna madyi baa la yidhaahdaa, waa yar jiitamaayoo dareen shahwaa sabab u noqday imaatinkiisa. Midna wadyi baa la yidhaahdaa, badanaa ma badna, oo wuxuu yimaadaa xilli kaadi gadaasheed iyo culays iyo waxaan labadaa midna ahayn oo qoyaan iyo dhacaana oo dumarka u gaaraa jira. Waana wax fuqahadeenna iyo culummadeennu markay ka hadlahayaan rutuubatulfarji bay yidhaahdaan, qoyaankiisa iyo dhacaankiisa. Laba masalaa sida khaalibka ah rutuubadaa ku tacalluqda oo laba masalaa xukun ahaan u ah. Masalada koowaad ma nijaasa mise waa daahir wey. Masalada labaadna weysada ma jabiyaa wey. Ma nijaasa mise waa daahir, masala khilaafiya wey. Alimaamu Shaafici qowlkiisana ikhtalaf, laba qowl buu leeyahay. Midna waa jamhuurtaa qabta oo inay daahir tahay wey, iyadoo lagu salaynaya alaslu fi lashyaai tahaara. Madyigiina ma aha iyo wedyigii culimmada qaar ijmaaca soo guriyey inay najaaso yihiin, nusuusta qaar lahaana maaha. Waa tahaaro, asalka wax walba waa daahir kow. Maa tacumu bihi lbalwaa weeye oo wax aada ugu badan weeye weliba dumarka la iska ilaalin karin. Waa saddexe, wuxuu keenayaa waa najaaso haddii la yidhaahdo xiriirkii gogoleedee rag iyo dumar dhex marayuu mar walba ku dhex jiraaye. Dee wixii biyihii shahwada xataa ilmuhu ka abuurmayay inay nijaasowdii wax lamiday keenaysaa. Inaha iyo ina lamidoo laysu geeyey cinda jamhuuri ahlicilmi culamadu waxay u badan yihiin inay daahir tahay. Waxaa ka mid a fuqahada shaaficiyadoo qowlka tahaaradaba ay rajaxeen. Qowlka labaad rag baa u iilanaya fuqahada kibaarta shaaficiyada ka mida, sida Maawardi xaawigiisi iyo alimaamu Albayhaqi fi Sunani alkubraa baabka tahaarada markuu ka hadlay, mise baabu salaad midkood bay ahayd, baab alanjaas nijaasooyinka markuu tirinayo rutuubaduu ku daraya. Imaamu Nawawi fii sharxi Saxiixi Muslim iyo fi lmajmuuc labadaba wuxuu u iilanayaa, u badanayaa najaasada xaggeeda ayuu u badanayaa. Khilaafka waa khilaafka najaasada. Najaasada waxay ku salaynayaan xadiis Zayd ibni Khaalid iyo Cuthmaan laga wariyo oo nabiga la weydiinaya casa nin reerkiisii u tegey wax shahawaana aynan ka imanin, qoyaan qoyaankii uun gaadhay intaan qabayska la waajibin bay ahayd. Nabigu wuxuu yidhi wixii qoyaan ahee taabtay buu iska dhaqayaa. Qaacidada fuqahaduna waxay ahayd haddii sharcigu amro wax in la dhaqo waa daliil nijaasa. Saas darteed buu Nawawi labada meelood, xadiidkan qaar waa Muslim, markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay xadiidan qaacidadii marka la ilaaliya hadal macnihiisu yahay waxay keenaysaa daahirkoodu inay najaaso tahay, wax mucaarid ana ma jiro. Calaa kulli xaal waa masala khilaafiya oo jamhuurta culimaduna waxay u badan yihiin inay daahir tahay. Masalada qaybta labaad, weysada ma jebinaysaa? Jamaahiirtu haa, weysada way jebisaa. Weysada waxaa jebiya maa kharaja min asabiileyn, najis iyo daahir wuxuu dooni ha noqde. Waxaa laga soo guuriyaa daahiriyadii Ibni Xazm ayaa qaba weyse inayna jebinayn, laakiin culimmada inta la yaqaana intaan ka garanaya xasuusta hadda xasuustaydu haddaynan khiyaamin, jamaahiiru ahlilcilmi weysada wuu jebiyaa wey. Saa darteed gabadhu markuu ay dhacaankaa isku aragto way ka weysaysan, laakiin cinda aljamhuuri say u badan tahay xarajka iyo mashaqada haddii la eegana dee fuqahadeenniiba ay fatwoodeen inuusan najaaso ahayn wixii uu gaadho daahir yahay wey. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Marka gabadhan waxaad leedahay magac bixintan iyadoo ay u magac bixisay iyo qaabkii wax u cabirisay farqi baa ku
Ma qoyaankani wadyi ma wada aha, madyina ma wada aha, waa ka caamsan yahay.
Madyi wadyigu sababay leeyihiin, laakiin qoyaankan madyina ma yidhahdaan culimmadeennu, wadyina ma yidhaahdaan. Baabu najaasaad markay ka hadlahayaanna madyi iyo wadyi bay kaga hadlaan, nijaasa inay yihiin. Kanna markay soo gaadhaan rutuubatulfarji bay yidhahdaan, qoyaanka farjiga gabadha dumarka xubinteeda taranko daahir inuu yahay bay jamhuurtu qabaana kaga hadlaan. Marka farqi baa u dhexeeya. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr.